Barqo wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada barnaamijkeenna aan idinkugu soo gudbin doono xilligan waxaa ugu waaweyn safarkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Jabuuti kadib. Maxaa ka run ah wararka sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlayo in Jabuuti ay martigeliso shirkii dhowaan uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Arrintan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaan, daawadayaal, idiin soo gudbin doonaa xogta iyo xaqiiqada dhabta ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay Ismaaciil Cumar Geelle iyo sababta ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa degdega ah ee Jabuuti ka dambeysay oo aan barnaamijkan idinkula wadaagi doono. Qodobada kale aad, daawadayaal, barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Fahad Yaasiin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay qorsho uu sheegay inay Jabuuti wadato, islamarkaana uu yahay mid halis ah. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray qoraal uu uga hadlay kulanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti ka dhacay, wuxuuna qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Fadlan eedda iga dulqaad". Haddaba muxuu ula jeedaa qoraalkaas iyo sidoo kale ciwaanka sheekadaas? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Maraykanka oo looga digay qorshe halis ah oo xilligan lagu taageerayo kooxda Al-Shabaab. Yaa taageeraya? Qorshahaasi waa qorshe noocee ah? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxda dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya oo wadanka Jabuuti uga wada hadlay sidii meel laysaga xiri lahaa dagaalka argagixisada ka dhanka. Qodobadaas ayaan, daawadayaal, barnaamijka ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada, akhyaarta qiimaha badan. Marka hore, intaanan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan aanan u gudagelin, marka hore, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiinba inaad like-ta inoogu wada qurxisaan, sidoo kalena kusoo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Haddaba aynu u gudagalno. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen, dhowr iyo labaatankii saac ee ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti ku tegay safar aysan markaa dadku hore uga sii warqabin oo noqday safar dad badani agtooda ka noqday mid deg dega. Haddaba xogo kala duwan ayaa baraha bulshada lagu baahiyey, taas oo looga hadlayo safarka madaxweynaha iyo sidoo kale qorshaha uu damacsanaa. Dadka qaar oo xitaa ay ku jirto mid ka mid a warbaahinta Soomaalidu waxay qorayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti waa dabcan ugu tegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu kala hadlo in ay Jabuuti martigeliso sidii Soomaaliya shirka madaxweynuhu uu iclaamiye u qabsoomi lahaa, islamarkaana Jabuuti lagu shiro. Arrintaas oo runtii marka laga fiirsho wadaniyadda iyo sidoo kale hadda maanta dalkeenii soo hagaagaya marka laga fiirsho, yacni bahdil iyo karaamadil weyn ku ah. Weliba anigu uma badinayo aragtideeda markaan si gaara uga hadlo, uma badinayo madaxweynuhu inuu kala hadlay Ismaaciil Cumar Geelle qodobo noocaasa. Waxaana dhihi karnaa dad badan oo igu aragtiyaa jira oo dabcan xaalad kasto ama madaxweynaha siyaasad halagu yacni naco, ha looga soo horjeesto, ama siyaasad ha lagu taageero. Dad badan oo aniga ila mid ah oo waxaa jira qodobo waaweyn oo masiiri ah oo dalkan sharaftiisa yacni kor loogu qaadayo in wax laga sheega aan ogolayn. Haddaba dabcan dadku waxay leeyihiin marka yacni madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti u tagayay leeyihiin in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dalbado bal in ay Jabuuti martigeliso kulankaas muhiimka ah, oo xataa ay leeyihiin yacni madaxweynuhu wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ka codsaday in Jabuuti lagu qabto kulankaas, islamarkaana la iska horkeeno madaxda iyo sidoo kale madaxda iyo mucaaradka, yacni siyaasiyiinta xilka hayo iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Arrintan ayaana noqotay dabcan mid hadalhayn xooggan dhalisay. Dadka warbaahinta arrimahan qoraya waxaa ka mid ah warbaahinta la yidhahda Daljir, oo runtii magacoodii qiimaha badnaa marka loo fiirsho warbixinta ay qoreen xoogaa si marka loo fiirsho saameynta dhinac kale u dhigaysa. Waxay leeyihiin, ama faallada dheer ay ka qoreen, waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti wuxuu u tegay inuu Soomaaliya dib ugu celiyo 25 sano ka hor, taasoo runtii ah wax aad iyo aad looga xumaado, ceeb ah. Umana malaynayo runtii maanta siyaasi Soomaaliyeed oo dabcan dowladda ka aragti duwan inuu Muqdisho amni daree ka jirto darteed inta uga cararo meel kale shir noogu qabto inuu leeyahay. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkan ku aadan, yacni horta muhiim waxa ah markasta qofka muwaadinka inuu dalkiisa difaaco, iyadoo weliba adigoo ku xumaynaya dowladda oo isle mucaarad dowladda ku noqo, in sharaftii dalka aad dhulka la sinto. Tusaale, maanta dalka magaalada Muqdisho waa meel nabada, dowladdii oo dhan ayaa joogta.
Meel yacni maanta waa lagu shiraa haddii la yidhaahdo, shirar badan lagu qaban karo waayo. Meel waxaa waaye maalmo ka hor uu yimid guddoomiyihii Midowga Africa oo dabcan maalin dhoweyd Muqdisho yimid, madaxtooyada habeen seexday. Yani waxaad dareemi kartaa marka magaaladeenu inay tahay mid nabdoon, laakiin markay siyaasad timaado laga dhigi karo meel gubatay, islamarkaana la burburiyey oo burbursan, waxba ka jirin, sida Suudaan maanta caasimadeedii ay tahay. Waa ka dhigi karnaa, afkaan uga dhigi karnaa, laakiin waxaa muhiim inaan waddankeenna nin siyaasi ah dartiis loo xumaynin oo aan warar aan suurtagal ahayn laga qorin. Waana runtii arrin aad iyo aad yacni masiirka ummadda Soomaaliyeed maantadan ummadda joogta taabanaya. Haddaba qodobkaas aragtidaada waa inoo muhiim. Haddaba maxay ka wada hadleen Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobka ugu horeeya waxay tahay, kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay waxa uu Jabuuti u tegay inuu Jabuuti kaga qayb galo munaasabadda guddoomiyaha Midowga Africa oo dhowaan yacni la doortay, islamarkaana Soomaaliya kaalin weyn ay ku lahayd doorashadiisa, amaba yacni dadka wadamada codeeyey ay qayb ka ahayd. Sidaynu wada ognahay, guddoomiyaha Africa dhowaan wuxuu yimiday magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale la kulmay ama loo qabtay munaasabad weyn oo dabcan hambalyeyn iyo isugu jirtay. Marka hadda dad badan waxay leeyihiin Jabuuti in madaxweynuhu u tago munaasabadan waa wax iska caadi ah oo dabcan wax hadda dhibaato ah ama wax ku jaban oo problema ma lahanoo madaxweynuhu waa tegi karaa Jabuuti, waana dabcan madaxweyne Soomaaliyeed oo dabcan yani casuumaad halkaas uga tegi kara. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal ama faalla dheer ka qoray safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti. Wuxuu yidhi: agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa soo saaray qoraal ciwaanka sheekadiisa uu uga dhigay "Fadlan eedda iga dulqaad". Fahad ayaa qoraalka uu soo bandhigay shaki yacni ku muujiyey shaki uu ka qabo kulanka labada madaxweyne looga hadlayo iyo arrin halis ah oo uusan shaacin waxa ay tahay. Dowladaha xorta ah ee madaxa bannaan marnaba ma aqbalaan in dalkooda loo adeegsado hardan dagaal oo aysan qayb ka ahayn. Waxaa sidaas ila Fahad Yaasiin. Agaasimihii hore ee NISA ayaa digniin u diray madaxda qaranka, isaga oo ka codsaday in Jabuuti aysan ka aqbalin waxa ay wado. Madaxda qaranka waxaan uga digaynaa inaysan ogolaan codsiga dowladda Jabuuti ee ku dhisan culayska iga dulqaad ee adiga eedda qaado. Fahad qoraalka uu soo saaray wuxuu sidoo kale ku yidhi: arrintan waxaa fahmaya madaxda qaranka, haddiise la fuliyo codsigaas, Alle kama dhigee, ummadda Soomaaliyeed kolkaas bay wada fahmi doonaan waxa aan ka hadlayo. Mana doonayo, ayuu yidhi, inaan sii hordhaco, aniga oo rajo ka qaba inuu caqligu shaqeeyo. Fahad ma uusan shaacin waxa ay tahay khatarta uu muujiyey iyo codsiga uu diray intaba. Haddaba maxaa loo fasiran karaa qoraalkaas sina u qarsoon, sina bannaanka u yaalla ee aan la fahmi karin waxa uu u dhigan yahay? Yacni Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay madaxweyne Jabuuti aniga culayska iga dulqaaday, adiga qaado ayay wadaa. Haddaba dhowr su-aal ayaa arrintan ka dhashay oo dabcan mid kastana dadka ay qofba uu si uu yani u faaqiday una falanqeeyey. Haddaba adiga aragtidaada, fikirkaaga, dad badanoo waxaa jira siyaasiyiin ah, dad badanoo waxaa jira anigan yani siyaasadda iga dheereeya, wax badan iga fahansan, fikirkooga iyo aragtidooda aad ayay muhiim noogu tahay, waana u baahannahay. Haddaba qaybta commentiga wax lagu qoro, bal Fahad Yaasiin qoraalkan haddaad dhegaysatay maxaa kaaga baxay? Muxuu ula jeedaa? Wuxuu leeyahay madaxweyne culayska iga dulqaad ayaa lagu wadaaya, ha aqbalin. Haddii Jabuuti yani Soomaaliya ku qancisa, Ilaahay kama dhigo, wuxuu leeyahay, markaasaa la fahmi doonaa waxaan ka hadlaayo. Haddaba Fahad waxa uu ka hadlaayo ee aan la fahmi karin muxuu yahay? Dhinaca kale, Jabuuti ayaan weli ku guda jirnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay ka wada hadleen, qodobadii xalay ay ka hadleen ayaa qayb ka tahay dagaalka argagixisada ka dhanka ah iyo sida guul looga gaari karo. Waxaana sidoo kale Jabuuti ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto taageeradeeda ciidamada Soomaaliya ay taageerayso, iyo sidoo kale in ciidamadeedu ay howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya kaalin weyn ka qaadan doonaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, Maraykanka ayaa looga digay halis weyn oo ka socota Soomaaliya iyo koox caalami ah oo taageerta kooxda Al-Shabaab.
Taageeradan ayaana waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadalhayo. Wararka soo baxay waxay sheegayaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalanta in taageero weyn iyo sidoo kale iskaashi caalami ah ay yeesheen iyaga iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, waana digniinta ugu weyn ee markaan Maraykanka la gaarsiiyey, taasoo la leeyahay aada uga digtoonaada oo fiiro gaara u lahaada. Sidoo kale warbixinada soo baxay waxay sheegayaan in dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey markaa taageerada iyo iskaashiga labada koox uu ahaa mid si weyn banaanka ugu soo baxayay, islamarkaana yacni xogta si weyn oo toosoo loo arki karay. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii koowaad ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Fikirkaaga iyo aragtidaada waa inoo muhiim, saaxib, dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkeeniina intaas ayuu inooga egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.